Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ku dhawaaqay natiijada doorashadii qofii codkeed ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Maamulka Jubbaland oo sheegay in Mareykanka uu kala hadlay xoojinta iskaashiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xilliga la qabanayo doorashada gudoomiyaha golaha shacabka oo la shaaciyey. Shuruudaha laga rabo qofka qabanaya xilka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka oo lasoo saaray. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyay dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal ka dhacay deegaana hoostaga degmada Balcad oo lagu soo qabtay dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Iyo militariga Mareykanka oo raadinaya hab cusub oo lagu cadaadinayo Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, guddiga doorashooyinka ayaa waxay ku dhawaaqeen natiijadii doorashadii qof iyo cod ee ka dhacday deegaanada maamul goboleedka Galmudug, sida warkan ku faahfaahinaya warsareena caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu tartamay 189 kursi. Sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSP uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday ururka ugu codadka badan. Sida uu shaaca ka qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, ururka Towfiiq uu hogaamiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa noqday ururka kaalinta labaad galay ee helay codadka ugu badan doorashadii dhacday. Waa kan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo faahfaahinaya.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu. Magacyada ururada siyaasadda. Number 1, ururka cadaaladda midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka cadaaladda iyo wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta 300 dhibic 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Ururka dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah ururadii siyaasadeed ee tartamay ayaa muujiyey walaac ku saabsan habraaca doorashada iyo sida loo maamulay tirinta codadka. Ilo xogaal ayaa sheegay in ururadan ay wadaan waatasho ku saabsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan, inkastoo aysan weli soo saarin bayaan rasmi ah oo midaysan.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in Maraykanka ay kala hadleen xoojinta iskaashiga dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi heersare ah oo uu hogaaminayay xildhibaan Ronny Jackson, kana koobnaa 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kusimaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, taageerada dowladda Mareykanka ee dhinacyada amniga, dhismaha hay'adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiim u ah horumarka iyo xasiloonida Jubbaland. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa xoojiyay dadaalada joogtada ah ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in sanado badan uu qaatay dagaalka. Waxa ay sidoo kale ammaan u jeediyeen guulihii u dambeeyay ay gaareen ciidamada ammaanka Jubbaland iyo kumaandooska Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo taageero ka helaya taliska Mareykanka ee Africom. Dhankiisa, hogaamiyaha Jubbaland ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah ee ay muddo dheer u fidineysay shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in iskaashiga labada dhinac uu door muhiim ah ka qaato sugidda amniga iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Kulanka waxaa Axmed Madoobe ku weheliyay Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, xoghayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, wakiilka maamulka Jubbaland ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Dhanka kalena shuruudaha laga rabo qofka qabanaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo saaray. Guddiga doorashada golaha shacabka ayaa waxay soo saareen jadwalka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo qabsoomi doonta 10-ka bishaan ay ku guda jirno. Sidoo kale guddiga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo saareen shuruudaha iyo sidoo kale shuruuc uu marayo qofka raba inuu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya u tartamo. Shuruudaha laga rabo qofka u tartamaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah: 1, inuu xibin ka yahay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 2, in musharaxa da'diisu aysan ka yaraan 30 ilaa 35 sano. 3, in labadiisa waalid ay yihiin muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 4, inuusan qabin xaas ajanabi ah. 5, inuusan haysan dhalashada dal kale, haddii uu haystana uu caddeeyo inuu ka laabtay jinsiyadda dalkaas kale uu dhalashadiisa haystay haddii uu ku guulaysto gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 6, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay una gudbiyo hab qoraal ahaana xafiiska hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shuruudahaas ayay guddiga doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ku xireen qofkii doonaya inuu u tartamo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Howlgal ka dhacay deegaano hoostaga degmada Balcad ayaa lagu soo qabtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Howlgal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 ilaalada madaxtooyada ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay ku soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay kasoo qabteen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo qaatay 48 saacadood oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 oo kaashanaya maamulka degmada Balcad, ayaa si gaara waxay ugu fuliyeen tuulooyinka kale ah Mareerey, Mukudheere, Isgoys iyo Golole oo dhammaantood hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha horkacisay howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen howlgalkan in looga gol lahaa sidii looga hortagi lahaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo gaarayay deegaanadan, kuwaasoo dhibaatooyin u geysanayay dadka shacabka ay ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada ayaa soo dhoweeyey howlgalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Balcad. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay goob fagaare ah howlgalka kadib ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi.
Waxaad ogtihiin xalayto xilliga aan halkaan iskuukin keennay iyo shaqadii aan qabanaynay inay ahayd shaqo dar Ilaahay ah oo aan dar Ilaahay u qabanaynay, oo aan u qabanaynay dadkan muslimka ah oo halkaan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadaan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow. Wax walba amnigaa ugu horreya, wax walba amnigaa kow ah. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo ah amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba Qabow, dhaxan iyo kulaylba inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku do'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaanbu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanaya. Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan.
Maahan markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77, ay howlgal ka sameeyaan deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay ka sameeyeen howlgalladan deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu eedeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa waxaa kasoo hormuuqday laba eedeysane oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in lagu soo qabtay dagaalka ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Labadan eedeysane oo magacyadooda lagu soo gaabiyey Asmar iyo sidoo kale Cadnaan ayaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen xilli ay ku dhuumanayeen godad ay u qodeen maleeshiyaadka ay ka tirsanaayeen. Wareegta maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa labadan eedeysane wax ka weydiisay sida lagu soo qabtay iyo weliba sida ay uga tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo meelihii laga soo qalday.
Eedaas waa gale.
Ehe, see wax u dhaceen?
Waa ka tirsanaa.
Sidee ugu biirtay? See wax u dhaceen ilaa lagu soo xiray? Bal nooga sheekey wax dhac waxa jira.
Ani horta qof waxaa ahaa oo weligiisa meel dowlad joogto uusan tegin ah. Waxaa ku dhashay Jubbada Dhexe, Jilib. Dowladdeedu weligii ma arag. Marka fikirka shabaabnimo un baan ku dhex koray. Fikirka shabaabnimadii baa ligu qalday, sidii aan ku raacay oo ligu tashkiiliyey. Marka 2024-tii bishaadii lixaad meelahaas aan raacay.
Sanadkee raacday? Marka ina ku soo barbaarta laga soo tago, yaa gal ku dhahay?
Dhalinyaro ani igu weyn ay wadeen, hore i waday. Kuwaas ay aqli badiyeen, sidaas ay ugu wadeen.
Tababaraa qaadateen miya?
Haa.
Maxay yihiin tababarada?
Tababarka 3 bilood oo noo socday. Waxaa la isku barayay jimicsiga iyo qaabka hubka loo qaato iyo qaabka dagaalada oo xeeladaysiga dagaalada aan la baray.
Halkee ku qaadateen tababarkaas?
Waxaa ku qaatay Jubbada Dhexe, Jilib iyo Bu'aale meel u dhexeeyo.
Magaceed?
Meel hooda duur leh, meel magac leh ma.
Kadib marka see kusoo gaartay meeshan kale halkaasaaba ku dhalatay?
Ciidanimaa liigu keenay oo meeshaana dagaal ka socda darteeda liigu keenay. Marka lii keenayna waa meel diyaarsan oo waxay ahayd oo mar hore godad laga diyaarsaday ahayd oo ciidan hor usii jeegay. Ana sidii ku imaaday oo dagaalkii intuu bilaabana imaaday, qorigii liigu wareejiyey, sidii anaga dagaalka ugu qayb galay.
Xaaladda meesha see ahayd marka?
Xaaladda meesha anagaa joognay oo shabaabaa joogtay meesha.
Intee ahayd meesha?
Bariiri waa.
Shabaab ku dagaalamaysay oo dagaal ka qayb qaadatay, Bariire lagaa soo xiray adiga oo dagaal ku jiro, taasaa lagu haystaa.
Haa.
Eedaas ma gasha mise ma galan? Dadaa ka qabtaa?
Waa galay.
See wax u jiraa noo sheeg.
Baarar agtiya tuule ya ka dhaladay oo buulaalo leero dhalinyaro soto marka ma yartahin miilasan soon al-shabaab soon bahanaya sidiyaa karay halabay miil ibaat leero nishani beryaala rogni na qaadi bu'al nji bu'al sin rogni kadib walna qaaday unoo dad badan ina meel oo jilib agtiya ina nji miili tababar nin ku furi 3 bilood ka qaadan. 3 bilood markii qaadani dadka meel nin soo kuusi, dadka markii meel soo kuusi dadka qaar fasaalisay.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana baaritaano dheeraada ku sameeyey labadan eedeysane, ayaa isaguna maxkamadda xogtan ku biiriyey.
Eedaysane Cadnaan wuxuu ka mid noqday dhagarqabalayaal oo gurmud ah oo loo soo qaaday gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Bariile, waxaana la geeyey aag loo asteeyey oo ku aadan shirkadda Hormuud, waddada aado deegaanka Torotorow, waddada jayga oo aado deegaanka Torotorow. Intii uu socday dagaalkii Bariire, waxaas cadowga Al-Shabaab gaaray. Mudan gadoomiye, dagaalka ciidanka xoogga dalka waxay ku qaadeen deegaanka Bariire xoreyntiisii, ayagoo ay kaashanayaan ciidanka ATMIS, 8-dii bishii 8aad 2025. Dagaalka wuxuu socday ilaa dhowr cisho kadib. Eedeysana wuxuu ka mid ahaa, eedeysana Cadnaan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii Al-Shabaab firxad dagaalka ku firxaday oo lagu soo qabtay dagaalka. Eedeysana wuxuu dhaawacmay abaare 12-kii oo galabnimo.
Asagoo baxsanayo ayaa waxaa kor yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaa raadinayo firxadkii ee khawaariijta.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xiriiryaha guud ciidamada qalabka sida Xasan Tarsan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu ka codsaday in labadan eedeysana lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Meel kasta oo ay galaan way ku jabayaan, waxaana looga qabtaa mar kastaba maxaabiis ayaa looga qabtaa. Xal ay hayaan argagixisadu ma jirto, waa dhigmiirato. Waxaa loo tababaray in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Tababarka la siinayo waa sidii loo dhibaateyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la arkaa, mudane guddoomiye, ayagoo dad aan waxba galabsan dilaya, qarxinaya, xoolahooda qaadanaya ayaa mar kastaba la arkay, taas oo ka dhigan asal ahaanba waxa la barayo in ay yihiin bulshada Soomaaliyeed si dhiigooda u daadi lahaayeen, xoolahooda u qaadan lahaayeen, u dhibaateyn lahaayeen. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markay iswajahaan goobtaa way ku jabaan, waana lagu laayaa, ayagoo maxaabiisana waa lagu soo qabtaa, sida maanta eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan dagaalka lagu soo qabtay oo kale. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waa qiraal dembiyada aan kusoo eedeynay. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado loogana naxariisan qodobada aan kusoo eedeynay.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybyada kala duwan ayaa waxaa kasoo hormuuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoona shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan. Halka warkaasi habeenimo aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Makana haddaynan akhbaraadka dibadda, warbaahinta CNN oo soo xiganaysa ilaa xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay raadinayaan fikrado cusub oo caadi ahayn oo ay doonayaan inay ku curyaamiyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sida laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Pentagonka ayaa isagu dhowaan email u diray koox ballaaran oo falanqeeyaal ciidan ah, isagoona ku yidhi: "Waxaan raadinaynaa hab cusub oo lagu cadaadinayo laguna ciqaabayo Iiraan." Ilo kale ayaa CNN-ka waxay u sheegeen in taliska dhexe ay fahmeen in dib u eegis lagu sameeyo qaabkooda ay dagaalka ay ku wajahaan dagaalka ka dhanka Iiraan. Sidoo kale waxay sheegeen inay dardar gelinayaan dhammaanba xeeladooda dagaalka. Gudaana dhegeystayaal, warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas.